Daawadayaal, weli waxaa halkan ka socda kulankii u dhexeeyey xubnaha madasha samata bixinta, guddigii dhexdhexaadinta iyo saraakiisha laamaha ammaanka ugu sarreeya oo uu ka mid yahay taliyaha NISA Mahad Salaad iyo taliyaha booliiska Asad Diyaano. Ilaa iyo hadda sidaan xoga ku helayno, dhinacyadu isma hor fadhiisan, waa madasha iyo saraakiisha laamaha ammaanka. Waxayna la wadaageen qaar ka mid ah xubnaha madasha samata bixinta in guddigu ay usoo gudbiyeen fariin la xiriirta in ay xubnahani Jasiire u yimaadeen inay la hadlaan dhinacyada, madashana la kulmaan, ay leeyihiin guddigii dowladda Soomaaliya ay ugu tala gashay inay mucaaradka kala shaqeeyaan qabanqaabada banaanbaxa iyo sidii loo qorsheyn lahaa. Waxa ay xoga hordhaca tilmaamayaan in ay xubnahani usoo gudbiyeen guddiga dhexdhexaadinta oo u kala dab qaadaya dhinacyada in ay diyaar u yihiin in ay banaanbaxaasi qayb ka noqdaan qabashadiisa, ayna ka caawiyaan madasha, laakiin loo baahan yahay maadaama uu cabsi amni ay magaalada ka jirto, isla markaana dhowaan uu qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, haddana cabsi xoogan laga qabo in baabuur qaraxya ay magaalada ku jiraan, in loo baahan yahay si ammaanka loo xaqiijiyo in ugu yaraan dib loo dhigo inta ammaanka laga sugayo, ayna alaamaha ammaanku soo gudbinayaan fariinta isku filnaanshaha amniga iyo in magaaladu ay nadiif tahay, ama madashu ay ogolaato in laamaha ammaanku ay kala shaqeeyaan in banaanbaxa lagu qabto Stadium Muqdisho, halkaasna ay iyagu qaadayaan damaanadda amniga ee mas-uuliyiinta iyo shacabka banaanbaxa ka qaybgalaya. Laakiin madasha ayaan ilaa iyo hadda jawaab rasmiya laga haynin, waxaana guddigii dhexaadinta oo uu ka mid yahay Xildhibaan Yuusuf Geelle, Xildhibaan Saabir iyo Xildhibaan Dhegdheer ka soo raacay kulanka madasha ay fariinta geeyeen xubno dhankaas laga soo saaray oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre, iyada oo kulan gaara la yeelanaya dhinaca mas-uuliyiinta laamaha ammaanka ka socda, iyadoo ilaa iyo hadda aan la haynin xog rasmi oo ku saabsan waxa uu kusoo dhammaan doono kulankan iyo in madashu ay aqbali doonto qodobada ay wataan mas-uuliyiinta laamaha ammaanka ee guddiga dowladdu ay soo dirtay ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.